Halkani waa magaalada Muqdisho. Waxa iga dambeeyo waa biyo. Biyahaasna waxaa keenay roobab ka da'ay toddobaadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan daad xooggan reebeen, ay dadku qaar ka midana ay u dhinteen, hantina ay ku burburtay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay daadadkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo inta badan loo diray booyadaha biyaha dhulka ka saaro iyo sidoo kale laamiyadii burburtay ay dib u dayactirayaan. Balse halkan hadda ay biyaha yaaliin waa waqooyiga magaalada Muqdisho, wadada xiriirisa Keysaney iyo Mirnaayo, waxayna qaybisaa laba degmo ee kala ah Kaaraan iyo Cabdilcasiis, taasoo laysku yidhaahda waqooyiga magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir, waqooyiga magaalada Muqdisho ka mid ma ahan miyaa dadka canshuuraha laga qaado ee loogu talagalay in loogu sameeyo service dib u celin ah si looga dayactiro wadooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho? Inta badan dhibaatooyinkan ayaa ka jira. Waxaa laga yaabaa biyahan daadadka keene inay cudurro ka dhashaan haddii ay sidaan kusii socoto, maadaama aynu ognahay maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadiyay daadadkii ku rogmaday Buulaxuube iyo sidoo kale Soobe. Halkaanne waxaa laga sugayaa inay ka qaadaan daadkan xoogga badan leh ee ku dhowaad 3 toddobaad halkan yaalla. Wuxuuna u baahan yahay in booydo loo soo diro laga qaada biyahaasu, waxaana ka dhalan kara cudurro kala duwan. Markee biyuhu haddii ay dac yihiin meelna ay ku daahaan, waxaa laga yaabaa inay cudurro ka dhashaan ay dadku u dhiman karaan. Maamulka gobolka Banaadir, waqooyiga magaalada Muqdisho waa canshuur bixiyaal. Haddaba muuqaalkan u sheergareeya maamulka gobolka Banaadir. Waqooyiga magaalada Muqdisho waa canshuur bixiyaal, waxayna ka mid yihiin maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiir ayaa la rabaa inuu ka jawaabiyo muuqaalkan una sheergareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.